Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa mar kale diiday ansixinta golaha adeega garsoorka ee maxkamadda sare ee Puntland. Anfac Aadan Cabdi ayaa warkan inoo diyaarisay.
Golaha wakiilada ee Puntland ayaa mar labaad kala diray golaha adeega garsoorka ee maxkamadda sare, kadib markii madaxweynaha Puntland uu dib u magacaabay markii ay kalsooni ka waayeen baarlamaanka. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa shir gudoomiyey fadhiga 18aad kala fadhiga 50aad ee golaha wakiilada. Golaha wakiilada Puntland ayaa cod aqlabiyad leh uga horyimid tallaabada uu qaaday madaxweynaha Puntland, waxaana 30 kamida ay diideen dib u soo celinta mas-uuliyiinta maxkamadda sare. Saddex xubnood ayaa sidoo kale ka horyimid, halka toddoba xildhibaan oo kale ay ka aamuseen. Sidoo kale xubnaha baarlamaanka ayaa sharci darro ku tilmaamay in madaxweyne Saciid Deni uu dib u soo celiyo isla xubnihii ay horey u diideen ee maxkamadda sare. Dhinaca kale, guddoonka baarlamaanka Puntland ayaa arrintan u xilsaaray guddi gaara oo kasoo baaraandega khilaafka ka dhashay diidmada xubnahan iyo dib u soo celintooda.
Waxaan rabnaa inaan iska soo gebagabayno arrintii xaaladda garsoorka ee Puntland ee doodu ka yeeshay maalintii dhoweyd golahu, isla markaana minidkii aan qaadnay aan guddi aan u xil saarnay, isla qaadanay in hawshaa inaan guddi u xil saarno inoo soo ururiya oo tala soo jeedinta golaha usoo gudbiya, si markaa siday ahaan jirtay golahu uu go'aan uga qaato, go'aan gole hawshaas ay ugu soo gebagabowdo. Sidaa daraaddeed hawshaas aan qabannay 4tii bishii toddobaad, 2 cashaan guddiga siinay, maadaamay tahay berritana Jimce iyo iid fasaxaan gelayno, in aynaan ka tegin shaqo qabi aan shaqadaas kasii dhammaystirno. Waxaan rabaa inaan u yeedho guddigii aan u magacaabay 5tii bishii toddobaad, lix shantii mudane iyo xogayihii guddiga inay soo fadhiistaan insha Allah bismillahi kariim, si ay tala soo jeedintii arrinta xaaladda garsoor ka soo ururiyeen ula wadaagaan golaha. Soo dhowaada mudanayaal.
Guddoonka golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, dhammaan mas-uuliyiinta kale ee maamulka iyo kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudana guddoomiye, mudanayaal, arrintii aad noo xil saarteen laba qaybood weeye. Mid waa su'aalihii iyo warbixintii guddiga shuruucda ay ka soo jeediyeen guud ahaan garsoorka, midna waa garsoorkii ama maxkamaddii sare oo ah madaxa garsoorka oo sidii mudaxileedkeeda u dhammaaday aan ilaa hadda garsoor sharci ah oo garsoorayaashii hoose ee maamulka garsoorkii ka hooseeyey, heer degmo, heer racfaan, kulligood iyo ku xidhan yihiin. Laba qaybood baan markaa u kala qaadnay. Waxaanu rabnaa hadda soo jeedinaynaa muxuu ka qabaa dastuurka iyo qawaaniinta Puntland dhismaha maxkamadda sare iyo garsoorayaasha kaydka ah, qaabkee ku imanayaan, sidee bay ku sharciyoobayaan, qaabkeebay ku dhismayaan maxkamadda sare sharci ahaan, maxaa dastuurka iyo qawaaniinta Puntland ay ka qabaan? Taas baanu hadda soo gudbinaynaa. Wixii kale ee baahida iyo wax ka qabashada guud ahaan garsoorka ah, waxaan rabnaa korjoogtaynta baarlamaanka iyo la xisaabtanka qaybta garsoorka kaga aadan inaan ku darro haddii lahaydmo. Labadaa qaybood baanu markaa u kala qaadnay. Hadda waxaan soo jeedinaynaa dhismihii maxkamadda sare, siday maxkamad sare oo Puntland leedahay oo sharciga u dhismi lahayd iyo wuxuu sharcigu ka qabo.
Haddaba waxaan golaha si xushmad leh guddigu ugu soo gudbinayaa, ugu soo jeedinayaa: 1, guud ahaan nidaamka garsoorka Puntland waxaa lagama maarmaana inuu noqdo mid hufan, daacada, aqoon iyo kartina u leh arrimaha garsoorka, laguna kalsoonaan karo. Sidaa awgeed waa in la helaa garsoorayaal iyo guddi maamul oo hufan, islamarkaana buuxiyey shuruudaha sharciga ah ee doorashada garsoorayaasha maxkamadda sare si waafaqsan qodobka 91aad ee dastuurka Puntland. 2, si loo fuliyo qodobka 88aad ee dastuurka, waxaa waajiba in xukuumaddu soo magacowdo guddiga culimmada diinta oo door muhiima ku leh magacaabista garsoorayaasha shareecada Islaamka. 3, waxaa waajiba in magacaabista garsoorayaasha maxkamadda sare loo maro habraac waafaqsan qodobka 76aad xarafka ra oo sheegaya awoodaha iyo mas-uuliyadda golaha xukuumadda Una dhigan: golaha xukuumaddu wuxuu leeyahay magacaabidda garsoorayaasha maxkamadda sare, laba garsoore oo maxkamadda dastuuriga ku biiraya, xeer ilaaliyaha guud, hantidhowrka guud iyo guddoomiyaha bangiga, kadibna la horgeeyo golaha wakiilada si uu u ansixiyo. 4, madaxweynuhu markuu maro habraaca ku xusan qodobka 76aad xarafka ra, wuxuu soo magacaabayaa oo digreeto ku soo saarayaa guddoomiyaha iyo garsoorayaasha maxkamadda sare. Madaxweynuhu marka uu maro habraaca ku xusan qodobka 76aad xarafka ra, wuxuu soo magacaabayaa guddoomiyaha iyo garsoorayaasha maxkamadda sare sida uu qabo qodobka 80aad farqadiisa 18aad.
Tala soo jeedintii guddiga gaarka ahaa eenu saarnay xaaladda garsoorka Puntland ay inoo soo gudbiyeen ee lixda qodob ahayd ee kalsoonida loo weydiiyey golaha waxay u dhacday sida tan: kooramku waa 40. Tala soo jeedintii guddiga: ogol waa 30, diidma waa 3, aamus waa 7. 40kii cod saasay ku dhowan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan qirayaa oo adkaynayaa in tala soo jeedintii guddigu ay go'aan golo isu beddeshay, sidaana ay ku meel martay. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantiin.
Go-aanka kasoo baxay golaha wakiilada ee Puntland ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan dalka uu ka maqan yahay Madaxweyne Saciid Deni oo safar u aaday dalka Imaaraadka. Si kastaba, lama oga tallaabada xigta ay qaadi doonto xukuumadda, maadaama mar kale uu baarlamaanka iska diiday xubnaha maxkamadda sare oo uu guddoomiyaha u yahay Axmed Maxamed Taaraan, kuwaas oo muddo kusoo shaqeeyay xasaanad la-aan. Anfac Aadan Cabdi, RTN, Nairobi.